Dhanaa nagu sheekaysana.
TikTok iskaga guura marka walaal kaaga taga dee TikTok walaal.
Manaala intay qol soo furatay bay waxaan ku dhahay kulli waa nalagu, wallaahi falanqadii ugu darneedaa nala geliyey kowdhe.
Waa ku kala
Ilaa berrina ballan aan ku qaaday inaan qol walba intaan fulo aan falanqeeyo naagahanayto. Lacagtii iyo ceebtii iyo caydii baan isku darsanay, ma fahanteen? Ilaa shalay annaga naag baa naga faa'iidayso. Naayaa intaas maa masaakiinta la siiyo markii 300, 400, 500 oo ii sheeg oo koonis ay naag laga helayso yaa $2,000 waay.
War baniska waxa ka hadlaysa waa maxay inaadeer?
Xalay shalay xalay 18-aan ka tiriyey shalay.
Inaadeer Fiiri, fiiri inaadeer, hal mid aan isfahano, aan isfahana inaadeer macaan, dhegaysta.
Waxaan ayaa naga aamusa.
Dadku waxaa la eegaa noocay isula dhaqmayaan, noocay isula dhaqmayaan ama nooca maxaan ku dhahay ay mayga u wada haystaan iyo siday u ficiltamayaan. Anugu waxaan isiri mahawiya Daarood baa meesha ku kaftamaya, madir iyo Daarood baa meesha ku kaftamaya. Alyacni waan fahmi waaye dhaqanka, laakiin markay dad tola kaftamayaan, alyacni sidaanoo kale may weligeed nooc kafta noocaan oo kale ah inama dhex marin adeer. Fiiri, waa la isbahdilayaa, libaax baa la isku dejinayaa, dhulka ka xirtii kale dhulka madaxa loogu dhufanaya. May si xitaa laandheeranimo intuu isu hor fariistaan wax isu sheegtaan in adeer. No, shalayna laba gabdhood oo yar yar, fiiri, laba gabdhood oo
Sundusay, mid kalaa kaaga daran. Hadda markii hore hal hal libaax bay isku dejinayeen, moogtaa?
Ma dhamaysan, waa iga soo dhex gashay.
dhegeyso.
Suga baa waa idinka deganayaa.
Walaal, waa khalad
Fiiri, maya, waxbaan u sheegayaa, waa kaaga baxaya Barwaaqa, wax yar baa u sheegaya.
Waxaan hataa haye.
Markii hore hal hal libaax bay isku dejinayeen, hadda laba laba libaax bay ka dhigeen, laba labo
Naagta waxaaba tiri laba laba ilaa aad soo dirsatiin maba la dejinayaba, laba labo dhebel bay u dhacaysaa bay tiri.
say dhahday, labaad ku imaanaysa
dhaqan xumadan waxay ka soo bilaabatay, dhegeyso inaadeer, Barwaaqo, dhegeyso.
Ha, haddaan ka soo degay, dhegayso. Midda kale waxa naga aamusay ku hay, naga aamus, nanaga aamusanaya, nacalaa idinku yaalay.
Dhaqan xumadan waxay ka soo bilaabatay, dhaqan xumadan waxay ka soo bilaabatay qolalka nimanka, runta markii laga hadlo.
Nimanka naagtii nimanka soo dhagaysato, naagtii nimanka soo dhagaysato, futada ha ka soo farayaan nimanka, because nimanka naagahan hadda waxay ka soo dhagaysteen waa nimankay ka imaadeen. Naagti wallaahi nimanka intay maanta dhan iscaayaan ee berrina waxa arkaysa ayagoo afka iska dhuuqayaan ku yiri nimanka. Wallaahi oo bilaahi, naagtii nimanka ka ken naag cadow cadow naagaha isku eh, wallaahi oo bilaahi. Laakiin Sundus, waxaan kuu sheegayaa inaad dad u dirtid waay dadkan Buuhoodle iyo hala diro.
Okay waayahay, okay waayahaye. Aniga fiiri, markay in yar wax ka dhacaana waxaa lay odhanayaa Sundusey kaalay kaalay. Aniga maanaa Daarood dhalay? Markaa anugu Daarood maanaa dhalay? Naagahan Daarood ee daaqad walba inaad iska laalaadinaya. Fiiri, dadku wayna ka caqli badan yihiin. Xitaa Hawiyuhu inta badan qabiil isuma caayaan, Dirtuna inta badan isuma caayaan qabiil, shaqsi shaksi bay iskaaga dhaansadaan. Qabiilada inta meel iskaga dhigtaan, idinku maa shaksi to shaksi isku maagtaan. Wallaahi siilashiina farta sida dadka qaarkood ee qabiilada iska daaya walaa, wuxuu saameyn ma yeelanayaan haddii aad qabiil gashaan oo adinaan qabiil gelin, laakiin haddaa qabiil gashaan wixii saameyn bay yeelanayaan walaa. Ma garanaysaa? Midda kale, miyiinaan rabin inaa idinkoo duulaya oo isku dhiig ah oo meel ka wada kaftamay berritoola laidinsoo weerari karaa, iyadoo gaashaanbuurta oo taqaaneen baa walaal berritoola idinsoo weeraraysa.
War in adeerna siiya daanu hadal anugune.
Ma garatay? Sig walaal, waa ku siinayaaye.
Abaay, haay,
Gaashaanbuurta markay idinsoo weeraraan maxaa ula tegaysaan? Soo israaci maysaan? Miyaa kala maarantaan? Maya, ma kala maarantaan. Haa, waa israacaysiin, qabiilkaasna waa u midoobaysiin. Ma garanaysaa? Laakiin walaal ha isku talax teginina.
Ma hadli karaa abaaye?
Barwaaqa waa Hawiye tuur, Barwaaqa waa Hawiye tuur kula.
Sunduse abaayo, waa
Heeg.
Abaaye, hal mar aan hadlatay saa u kala.
insalaamaya abaayo, waa digayaa ii kaadi.
Waxaan
Walaal, aniga idinka sii degay, laba kelmadood keliya aan idinku darsado.
Siiya gabadhaa degaysa, qaado baayo.
Sundisay walaal, horta dhammaantiin waan idin salaamay, kaliya laab baan idin leeyahay.
Waan kaa qaadaa baayo.
Horta waxaanad uga calaacalin, waxaa tidhi annagu berigii aan wada hadli jirnay calaasha saas umaanaan kaftami jirin. Dadku miyaysan dal dadkan meesha iskugu yimi waa dad xaaba ah, waa dad aan waxba kala garanayn, waa dad bilaa birmageyda. Qofkuna hadduu bilaa birmageyda yahay uu lagu yidhi unu hadlo, wax kasta wuu dhihi karaa, wuuna samayn karaa. Waa dad bilaa
Niow tan lamiyo ugu qoran tahay qalbadaa jaban qolkayga maalin dambe imaan mayso, baloo qaada nacaladii ku dhasho wase.
dad bilaa xayaa oo bilaa sharafa oo akhriya adduun labadaba ka fog ayaa horta meesha ka caytamaya.
Tagnaya qabxadiyey.
Ma garateen, ilma adeerayaal?
Marka
Suhuur la dhahay, naagtan xunta Suhuur la dhahay waa Hawiye. Ma adaa Hawiye iga dhigtay dhilaya?
No, no, mid daaradoo lamiyo ugu qoran tahay, lamiya ugu qoran tahay, saasay noo daba taagan tahay meel walba.
Qolalka ku xirnaan jira, ma naagahan qolalka ku wada xirnaan jiro, depressionka wada qaba uf.
Ama dhaaf ladii ku dhasho wase. Ku soco.
Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, laba mid bay noqonaysaa: inaynu TikTok ugaba tagno Oo dee waxaa maalayacnigii ha meelaha ha bardootamaan, ha iska qayliyaan, aynu dhagaha ka xidhanno. Iyo in dee dadka inta halkaa la maro runta laysku sheego, indhaha faraha layska geliyo, qof walba barta ku jira laga soo saaro oo runta laysu sheego. Waxaynu ku baanay oo ku hoognay runta iskuma sheegno. Haddiiba aad tidhaahda hebelow waad qaldan tahaye joog, ilaahow mayna adeertaada dadka kuugu xigta ahaato, dad maanta ku tidhaahdo na waxan iyo waxan waad ku qaldan tahay, adig baa lagaa soo xidhanaya, ummaddii oo dhan kaa soo xidhanaysaa oo la odhanayaa qalad dhinac baad ka rarnayd.
Mm.
Dhibaatada koowaadayna haysataa horta waa taa.
Mm.
Runta iskuma sheegi karno. Marka ama runta ha laysku sheego, meeshan wanaag ma yaallo, ceeb baa taalla ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta, ceeb baa adduunka looga baxay, wayna socotaa waad aragtaane. Ilmaadeerayaaloo ma aynu wax ka qabanno oynu dadkaa iska qabanno dee, ama aynu dhegaysanayno dhagaa ka furaysanno. Wax kale anugu hadda hadal kaloo aan hadda idin dhahayaa maba jiroba dee. Hadalku waa intaa. Waxaanad
Haye abaayo, ma hadli karaa?
Maya.
Sundusay adiguna usii cabanin dee lagaama maarma inaad waxaan ku uri midida dahabkeedii baa tahaye nala orod adiguna.
Inaadeer fiiri, gabdha naagaha TikToka soo gala anaa ugu yar.
Xaqiiqo weeye, waa xaqiiqo.
Runta ha laysku sheego. Naagaha TikToka soo gala under age baan ahay markii la eego. Ma garanaysaa walaa? Runta markii laga hadlo. Fiiri, idinkama caqli badni, idinkama guweyni, Daarood hooyadii ma ihi, aabahii ma ihi, ma fahantay in adeer? Halkaasaan soo galaa, caqligayga maskaxdaydaan kusoo galaa, tolnimadaydaasaan kusoo galaa. Anigii baa wax layacaynaya, dulqaadkiibaa iga batay. Waxaan ku uri wax walba waxaan ugu tanaasulaa, ha dhiiqaysan tolkaa, ha caayin. Haddana wax kasta waxaan jeclahay inaan ka nabadooneeyo, waxaan jeclahay inaan tolkay kala celiyo, laakiin walaal far keliya fool ma dhaqdo. TikToka anigu ma soo galo, mana dhex fariisto, mana dhex seexdo. Intaan ka maqanahay baa ka badan anoon TikTok xitaa daawanayn baa qol laygu soo sheergaraynaya. Waxaa lay odhanayaa Sundus halkaasaa dhibaata ka dhacda. Qolkii waxaba laga yaabaaba qol aada qabsan karin inuu yahay baaba laga yaabaaba, oo bohol baa lagaa gelaya, god madow baa inta lagaa galo baa la odhanayaa Sundusay kaala soo carar. Aliista xitaa qol aan qabsan kara walaal taga xitaa macno keena. Laakiin walaal aniga mixil baa ii dhiibateen, aniga mixil baa igu cimaamadeen walaal. Naag walba ay soo cayda hadda
Sundusay, saasaa u hadlintee.
Maya inaadeer codkarkayagii baa tahay, inaadeer indhahayagii baa tahay.
kabacdi waa kasoo xiranayaa. Dhegayso, naag walba ay soo caydana hadda kabacdi waa kasoo xiranayaa, fartaan doonaan qoraya dee
Waxaan kuuri gabdhaha nala kala qabo inaadeer sharafay kaama maaranee.
Ifraaxay aan hadlo.
walaa nagu kala wada waysan ahayn soo maaha.
Ifraaxay aan hadlo. Ifraaxay aan hadlo.
Meeshan daacadnimo iyo tolnimadu hadday dhab tahay, si maxaan ku dhahaye sharaf leh, ixtiraam leh, oo daaroodnimadu shaqaynayso, oo hablo daarood aan sharafteena ilaashanayno ay shaqaynayso, walaal ha lagu wada joogo. Gabar kasta gabadha kale way qaban kartaa, gabar walba gabadha kale way u tanaasuli kartaa.
Maama.
Walaa ma naag fiiri maanta gabdhaha meeshan jooga dhegayso, wallaahi run inaa been inaana idiin sheegayn. Hadday maanta gabar halkaa inta la soo caayo oo maxaan ku dhahayey gabadha kale ay intay walaal saa u fiirtay dhahdo walaal anigu kulama caytamaya, gabadhan adeertay baa tahay, walaal banaankaa iga mar, hadday dhahdo oo ay aamusto, macay ma dhimanaysaa? Caydu ma ku dilaysaa? Ma maxaan ku dhahayey ma qof cay u dhintay baa jira? Maya, ma jiro. Haddaa ka tagtid wax badanoo haddaa hadashid qarsoonaan lahaa iyadiina intay kugu sii socon maysa, way kaa tegaysaa, banaankaasi kaa maraysa, ilaa caydii qofkii sii wadi maayo haddaada adigu la sii wadin, ma garanaysaa? Marka walaal TikTok joogis bay kaaga baahan tahay, ma garanaysa? Inagu dadka gabdhaha, walaahi gabdhaha oo Daarood waa gabdhaha ugu fiican gabdhaha TikToka jooga oo ugu dhiiga badan. Laakiin hadda waxa socda Norway ilaa shalay dhaqan xumaa bilaabatay. Waxaa bilaabatay laba gabdhood oo iyagu dadka iskugu xiga inay isbahdilaan baa shalay bilaabatay. War dadku way isku dhacaan walaahi, dadka iskugu xigtaa berritoo la fiiri caawa way is ag fadhiyaan, waxaaba laga yaabaa inay heshiis yihiin, shalayna wixii loo gudbay isku sameynayeen. Walaal taas waa qalad, laakiin shaqsi to shaqsi ha la iskaaga dhaansado, qabiilada ha la dhigo. Haddii fiiri ay shaqsi to shaqsi isku maagaan,
Sundusay, ma hadli karaa hal mar abaayo?
Raggay kasoo bilaabatay, ragga kasoo bilaabatay.
sugabaaye, haddii shaqsi to shaqsi ay isku maagaan, fiiri wixii ma sii soconayso, ma garanaysaa? Oo wixii waxaa la oranaya heblaaye heblaayaa isku dhacay. Laakiin hadda sheekadii qabiil bay maraysaa. Qabiilkuna ma ahan wax laga kaftamo. Qabiilku waa waxa keliya ee qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa badbaadiya. Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo qabiilkaaga waa la ilaashadaa, laakiin qofkii ku soo aada shaqsinimo walaal uga dhaanso, afku intaasu ku leegyahay. Maxaa qaldan ku socda?
Ma hadli karaa baa aniga cod cenood waxaan waxay u dhaceen lama dhaho, wixii dhacay hadda wayba dhaceen, waxna lagama qaban karo. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha muxtaramka oo meesha laga yaqaano Sundus iyo gabdhaha badan oo kale inaa isla hadashaan oo gabdhahan aan la dhihin heblaayo way diiday, heblaayo waa waayey, heblaayo i qabsatay, inaad xaaladan aad ka gaartaan.
Deeqa Caliyay soo qabtaa, soo qoslinay. Soo qabta Deeqa Caliyay.
Wixii dhacay wayba dhaceen, waxba lagama qaban karo, laakiin had deertaan in dadkan in la kala dhex galo waa in ka baxa abaa.
Adeer Deeqa.
Isku dayna inaanu kala dhex galno, laakiin qofkii waxaa la yidhi dhallaankii sididaada ogol baa la sitaa baa la yidhi. Dhallaankii sididaada ogol ayaa la sitaa. Soomaali mar hore ay maahmaadeen. Soomaali waxay been waa sheegtaa, laakiin been ma maahmaado.
Hadee kiina xageeda oga hari, xageeda oga hari kiina, xageeda oga hari abaayo.
Inaa adeer gacalisa telefoon haddii qofkii kulama joogo, fiiri fiiri qalbi dahaba isug, fiiri qalbi dahab.
Waa gabar kasta qalbiga kulligeen qalbiga ka gubanaynaaye, wallahi kulligeen qalbiga ka gubanaynaa, kulligeen qalbiga ka gubanaynaa.
In adeer mid baan ku tusayaa, inaad qalbi dahab mid baan ku tusayaa. Qofku haddii gacantaadii lama joogto, laba qof is ag fadhiya ma tiidin aad dhihi kartid walaalo waxaana kugu xun oo waxaana kugu san aad dhihi kartid maaha. Qofkan ama telefoon baad iska maqli lahaydeen ama halkaan oo kaleeto public ahaad isku arki lahaydeen. Qofkii haddaan telefoonkii dabacdayna kalaas hadduusan kaa qabanayn telefoonkii, ma soo qabsan kartaa asagii? May. Haddaad cod u duubtid, codkii hadduu dhegaysto oo uusan kuu soo jawaabayn, maxaad dhihi kartaa? Hadda haldhaayoo kale aniga telefoonka isug.
Waxba laakiin nimankaaba dhaamo horta feeraaba nimankaaba dhaamo, nimanka saan way sameeyeen lacagta, laakiin ayagaa isku dhufanayay, nimankaa dhaamay gaareen meeqa 8 milyan bay isla gaareen, laakiin ayaga lacagta waa kusoo noqonaysa.
Haa
Hadda qol Hawiye la garaacayaan, birina ayagaa meeq lagula qaadanaya ruuxa.
haa,
Waraadha, lacagtii waxaa ka sheekaysanaysaan maxay taha dee?
lacag anigu maba kala jeceliya. Naagaha iscaynaya aniga iyo qabiilka ay gaarayaan oo isjafayaan baa iiga daran.
Walaal, lacagtaadii ceebtaada lacagtaada isma darin lacagtaada.
Waa walaa lacag la haystaa naagu waa 40 jiro qolkan ayagaa tegay.
Lacag aniga lacag igama hayse.
Dhegaysta, dhegaysta, qolka habeenkii labada habeen saddex habeen qofkii soo jeeda dadkan habeenkii hambarkii sheekadan raggay ka soo bilaabatay waa gabdho qolkaa tegay, ma fahantay? Waa sheeko dheer sheekadan qolka lacag lacag lacag. Dadkan waa 40 jiro, tii lacagta dirtayna ma tihid. Qolkooda ayagaa tegay cagooda ugu tegay gabadha qolkana ma soo qaqaban, cagaha ma soo qaqaban, ma fahanteen?
Siban garaad soo qaba, siban garaad, siban garaad soo qaba Sunduse.
Lacagta
Sheekadan lacagta laababa.
haa dhin iyaga ikhtiyaarkooda u tegay iyagoo garaad qaba. Marka lacagta waxaa sheekada inaga daayo,
Ku saxan yihiin inaad arintay halkan caytamaanay lafajabi su caayaan miyay ku saxan yihiin?
halkaa inaga xira.
Siya meesha suuro looma imaanay TikTok.
40 jiro waay abaay, 40 jiro mid kasta 40 bay jirtaa. I don't cat anaga galaanayo.
Marka 40 jiraha miyaad ku sii boodaysaa inay iscaayaan inaadeen?
May maqlaysaa Sundus Salaada in adeer? Si toos may maqashaa?
Ku soco in adeer, waan ku maqlaa macaanto. Wixii loo laabanaya marka la waashabaa tahay, ku soco.
Horta in adeer Sunduse, in adeer gabar waxaad tahay hooyaa umulo ilma haysata. In adeer dadkan stress ha isku gelin, ma garataa? Daarood ha iswasa ma ahee, wixii soo haray oo adkaada baa reerka TikTok ugu haray, inta kalena way ka wada baxayaan, ma garata in adeer? Sababtoo tahay in adeer adaa markhaati ka ah arrintan, adaa dhex galay, anaa dhex galay, habardeeqaa dhex gashay, sihamgeeyaa dhex gashay. Dee gabdhihii Daarood ugu waaweynaa muxtaramkaa laga dambeeyey arrintan way galeen in adeer, way soo noqotay, way soo noqotay, waa la diiday in adeer. Intaa ka badan annagu micirkan gantaalo u gebnaa in adeer, mise dhulkan jeexjeexnaa in adeer? Dee inaad reerkan ilmaadeerkaya soo kala haraan, dhulka ha iska taagaan. Dhulbahanta shalay waxay sameynayaan waad ujeeda, dhulka iska taagan reerkii isdareemaya in adeer lacagtooda iyo laandheernimadooda iyo gabayadooda iyo taariikhdooda iyo saciilin baan kuri Soomaalina ha isbaraan, ma garataa in adeer? Wax la kala qabanayo, wax la kala celinayo ma jirto. Sababta ta in adeer dad waaweyn lama baryi karo. Dadka meega qaadanaya waxaaba laga yaabaa inay qaarkoodna dhali karaan, qaarkood naga waaweyn yihiin, na laala eg yihiin. In adeer dadkaa lama qasbi karo. Dhulka ha la iska taaga, ha la iswaso in adeer. Inta fiyow oo cuqdada ka soo baxdo oo nadiif oo Daarood u soo hartana meega reerka ha u qabtaanoo furumaha ha galaan sida caadiga. Anuu sasaan dhihi lahaa, dadka lama dhex galo. Dadka haddaad dhex gashay in adeer waxay u malaynaya inaad janno ka tuugaysid, inaad cunto ka baryaysid.
Siman yaa noo qaadanaya.
Waxaa fiican dadka calooshooda waxa ku jira inay matagaan cuqdada ku jirta labadan qabiiloo dhexdooda isdagaalaya in adeer. Waa inay cuqdada in adeer matagaan. Qof markuu mee qaatan in adeer wuu fiyoobaanayaa, sidii hore wuu dhaamayaa, hadhow xiise kuma qabanayo qofkaas inaad meeg la qaadatid reerkaas.
In adeer, su'aal baan qabaa. In adeer, lababa garayba daaroodka kale inay isku laandheereeyaanba oo maaragta oo hadhow wayba heshiin karaanba, laakiin reer ama Majeerteen la siman ama Ogaadeen la siman inay nas. Hadda fiiri, anuu inta halkaas soo fariisadaan dhaho Majeerteen qeybka reerkaasi waa Madhibaan, Madhibaan bay reerkaasu galaan, kaasi waa Gabooye. Hadhow anigu seebaan reero kale u hor fariisanayaa? Soo codkayga la ii shidi maayo in adeer, ilaa runtaa wanaagsan moogtahay.
In adeer taasaa qalada, waa sax, midaasaa qalada.
Dee weligay anigu xitaa Daarood intaan la kaftamaya reer Madhibaan kuma sheegin, nasabiyadana kama saarin, ma garanaysaa? Laakiin dee taariikh baa u sheegan jira. Wallaahi anigu localka waa soo arkay, moogtahay?
Qofku xitaa waxaa wanaagsan markuu qabiiladiisa la sheekaysanayo, walaal, inuu wixii faara iska ilaaliyo dee, ilaa meel kale loo guuri karaaye. Ilaa haddeer taanba 8 bilood 9 bilood ka badan baan daaroodnimada saarnayn, ama sanad iyo barbaaba la oran karaaba baan daaroodnimada saarnayn oo aanu halka ka wada duulaynay. Marka hadda reer Majeerteen ka mid a intaan halkaa maaragtay soo fariisto, haddaan dhaho qabiilkaa maahan, hadhow markaan reer kale hor fariisto oo taariikhdii reerkan shalay caayayay aan soo qaato, solay oran mayo oo kaalay maalintii codkaagii baan kuu shidayaa markaad reerka hadda aad taariikhdooda ku faanaysid aad nasabiyadda ka saaraysay baan kuu shidayaa, soo lay dhihi maayo walaa ilaa runtaa wanaagsani. Markaan reer tolkay nasabiyadda ka saaro oo aan caayo oo waxaysan ahayn aan ka sheego, dee hadhow seebaan reer kale u hor fariisanayaa?
Waa runtaa taa.
Walaa idinkaa idiin dhiibay.
Afaarahan rag baa ku jira, afaarahan way nagu waaweyn.
Ee walaal, ma hadli karnaa dee? Sunduse walaal, maxaa qaldan?
Aan garataa anigu afar reer oo Daarood horta waaba cawaanba, hadday xanaaqaanba inaadan isma yaqaanaan soo noqda, ma yaqaanaan meegag. Waxaan kuuri taariikh layo gabayo qaata, waxaa la midgaan baa tahay, aabbahabaa khaniis ahaa, aabbahabaa inta ahaa. Horta laba horta adduunkana waxaa ugu daran Dhulbahantiyo Ogaadeen baaba ugu daranba. Caqli la isku qabto iyo caqli kala haga horta maba lahanba. Labadaa reer meel bay wax iskaga egyihiin. Kolley dhalashada hooyadaaba run baa u maleeyay. Waa labada reer oo ugu doqon hadday isqabtaan baa nasabiyada iska saarayaan.
Ku soco, annagaa caayayna, wallaahi waa caayaynaa, bilaahi tallaahi, ku soco.
Wallaahi waa labada reeraa Daarood ugu cawaansan oo ugu doqonsan oo hadday isqabtaan nasabiyadda iska saaraya.
Waa runa, waa labadaa reer baa ugu cawaansana ku socda. Anigana isoo hoos dhiga.
Daanamoodka naa gaara maxay hidka idiin wada gaaraya? Runtaa idiin sheegayaa, nasabiyadda iska saarayaan oo waxay ku leeyihiin midgaan baa tahay, hooyadaabaa midgaan dhashay, hooyadaabaa heblaaye ahayd, hooyadaabaa galaba ahayd, hooyadaabaa waxayd midgaha la gogosan jirta, hooyadaabaa gabooyaha. Labadaa reer keliya ku arkaysa wax midga isku sheegaya. Haddana meegaga berri markii meeg lagula qaadanayo shisheeye, meegii baa lagu hordhigayaa. Waa sax inaad arsuntisay arrinta in laga hadlo waa khalad, midga laysku sheego, nasabiyadda layska saaro, laakiin inaadan yaa ku yeelayo dad caqligooda qabto oo garaadkooda qabto oo maskaxdooda inaadan ku filan tahay baa inaadan hadalladaas yeelaya. Inaadan dad awooyaashood caayay oo nasabiyadooda caayay, Sundusay maanta inaa hadal tiraada kaa qaadanayaan, aniga kasiman ahaan inaadan marka maskaxdeeda firi uma malaynayo inaadan macaanto ina boqoray ku soco.
Inaadeer waa mahadsantahay Simane. Horta waa ina salaamay, waa ku salaamay Sundus baay, aad baa ku salaamay dhammaantiin gabdhaha, aad baa u salaamay.
Soo dhawow suldaamad.
Waan kaa qaaday bay, waa mahadsantahay. Waxaan rabay inaan meeshan ka dhaho, horta aniga farahan ma ii taalo, gabdho waaweyn waaye, iyaga yaqaana mogtaa wuxuu u fiican hadday qolo shisheeyaan intay tagaan maaragtay lagu guranayo libaax. Laakiin gabadha haldhaa la dhaho hadda may ka qaadanaysa shooladan Majeerteen kuma jiro, reebicdyahan inay ku aflagaadoosana waa khalad, ma fahanti? Shooladu waa ogaadeen dhexdiisa oo isku haystaan. Taas waxaan dhihi lahaa dib baa uga baxdo, shoolad kale soo kulaaleysaa, ma fahanti?
Maxay taa shawlada? Maxay tiri? Maxay tiri?
Biciidyahan may cayna dee meel bay wada degaanoo dhul bay idinka qaadeen bay lahayd. Cayna walaalo, dhul bay idinka qaadeen bay.
Maya abaya, muud gal abaan, ha ii jawaabine, just muud gal, ma fahamta? Ani waxaan soo maqlay aniga ma taqaannaa, ha iga dhaadhacsiinay. Markay leedahay reebicdyahan waa gacanta bidixda lagu salaamaa. Dee shooladu reebicdyahan ma taala iyo Majeerteen midna, ma fahantay?
Haya way muudgal.
Marka waxaan dhihi lahaa iyaga is haysta dhexdooda, dee ayagu ha soo kala dhamaadaan aad iyo aad, ma fahantay? Waana gabdho ilmaadeera, waxaa ficnaan lahayd haddii ay meel u baahan yihiin ayagu isku cayaan inay maaragta qolalka oo sukeeyaha isku aadaan ama isku maagaan, laakiin Majeerteen iyo reebicdyahan sheekada ma taalo, soo ha ka fogoodaan dhihi lahaa.
Maya suldaamad, meegagu markay meegagu
Wallaahi way dhahday, anaa dhah.
Khadra Boqor waa reed.
Majeerteen la dhaho is saaran ma jirto. Nacalaa Majeerteeni meesha ka yimaadeen bu ku yaal, ma maqlaysaan?
Sundus ay dhegayso
Hoogayo baay,
Reebicdaanow dee gala dagaalka, gala
walaalo, i dhegayso.
hoogayo.
Sundus ay dhegayso walaalo.
dagaalka, nacalaa idinku taali. Reebicdaanow, gala dagaalka.
Naa in adeer, maxaa kaa qaldan?
Sundus ay dhegayso walaalo. Gabar baa waxay soo qortay waa nilacaynayaa, ma fahantay?
Xaaladda hadda ha yabqinina walaal, ha yabqinina
Naa
Aniga waxay
kala hadla.
hoogayo
Anaa
markaa
astaafurullah.
boqoray, anaa cood ka duubay.
Gabadha hadda waxay la soo fariisatay, bal ka waran hadda waxay gabadha hadda ku hadlaysa maxay tahay?
12-ka daraad oo dhan bay reebicdaan ku socdeen.
Dad idil baa isku dhammaaday, adiguna hadda
See bay reebicdaan ugu socon karaan
May maqlaysaan?
meelka hore waa ka
May maqlaysaan?
12-ka daraad oo annagu goormaan midka noqonaa?
anaam.
War hadda xaggee dadka saacadda lagaga wareejiyaa dee?
Iimaankiina cune adeer Majeerta, naagaha Majeerteenu hadla ee meelka qaata yaa dee reebicdaan marka la caayis ma iskama saarnay.
Waan wixii ku wareejinay. Halkee naa saacadda meeshii laga wareejin jiray ii soo qora.
Reebicdaanow, Majeerteen isma saarnay, Majeerteen isma saarnay reebicdaanow.
Naa walaal balmuud gala, naa walaal in adeer balmuud gal.
In adeer muud gal dee, wax yar in adeer caadi waa Majeerteen meesha sheekada
Taagan waxaan ahay biciidyahan.
Hoogayo ba, naa muud gala, naa muud gala.
wabay muud gal, muud gal, muud gal abaayo, caadi waayo waxaan.
Anigu waxaan ahay biciidyahanka Cali Salawaan baanahay, gabdhaha isoo qoreenaa
Naa walaal
Muudka gala,
waa lagu
balmuud gala, naa
muudka.
caynayaa.
layma maqla miyaa? Naa
Naa muudka gala,
Anigu
layma maqla miyaa?
gabdhihiinu.
biciidyahanka Cali Salawaan baanahay ee reer biciidyaan ma ihi.
Naa walaal layma maqla miyaa?
Naa muudka gala, muudka.
Layma maqlo, layma maqlo.
Gabdho muudka gala. Horta dhammaantiin muudka gala.
Naa muud gal walaalo.
Lagu maqlaa Sundus.
Suga bal.
Dhagaysta, gabdhaha Majeertana halkan saaran baan la hadlayaa. Ilma adeerayaal, reerka tolka ee ismaagaya